Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaan fiirin doonaa. Wala habeenkii xalaha waa la yaaba Barcelona wacdarada ay ku dhigtay Real Madrid, koobkii Super Cupkana way ku guuleystay. Lamiinna hadalkiisana waa uu ka dhawaajiyey. Baashaalkii ka dhacay dhankan iyo Sacuudi Carabiya ayaana si guud u falanqeyn doonaa. Sidoo kaleeto Manchester iyo Arsenal ciyaartoodna waynu eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaarahana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ka cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno koobkii habeenkii xalahaa ee dhankan iyo Sacuudi Carabiya ka dhacay. Kan koob maaha, koob shan gool isku xaaqaya, koob finaal maba u ekeenba. Ciyaar waxaa u malaysaaba horyaalka camal in la ciyaarayo. Barcelona habeenkii xalahaa way kacday, waa Real Madrid waa fakateed. Real Madrid habeenkii xalaha waa fakatay. Haddii casaan Barcelona aan la sii lahayna oo Szczesny aan laga sii lahayn, Real habeenkii xalahaa meel ayaa loo watay. Waad ogtihiin Jarmal haddaa u kuftid xulkooda ma ku dhaafayaan, toddoba sideed le lagaa kiciyaha. Kooxahoodna sidoo kaleeto, macalinkoodna kaba sii daranba. Marka habeenkii xalaha Madrid ceeb weyn ayay ka carartay ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah waxa waaye casaankii Szczesny qaatay ayaa badbaadiyey. Haddii runta laga hadlayo waaye, haddii runta laga hadlayo, waa ogtihiin Barcelona formka ay ku jirta, ay ku socda habeenkii xalay ahaa, Madrid mid meel loo watay ma ahayd mise ma ahayn oo 7 ilaa 8 la gey lahaa Madrid habeenkii xalaha, laakiin Szczesny ayaa badbaadiyey ciyaarta. Qaybtii horeba 5 daqiiqo maray marays, Mbemba ayaa bilaabay. Madrid hoodi hoodiba Barcelona way ku bilaabeen. Barcelona dhiirnaan kasii qaadeen, goolkii laga dhaliyeyba dhiirnaan lay kasii qaadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaarta waxaa kusoo celiyey ciyaaryahankii dhahaybo aniga waxa waaye abaalmarin waxaa lagu guuleystaaba goolal, marka caawin iyo inaad diiradda saara ma aan, goolal waa inaan dhaliyaa. Ninkii dhahay waa Lamine Yamal oo xitaa dhahaybo Real ama Mallorca midii doonta ha soo baxdo, waxaan ku sugi doonaa, ani finaal leen rabaa inaan ku guuleysto ayuuna dhahayay. Tii ayaana dhacday, asiga ayaana bareejiyey ciyaarta 22 daqiiqa markay maraysay. 36 daqiiqana Robert Lewandowski ayaana shabaqa gaarsiiyey, 2 gool iyo 1 ayuu ka dhigay. 39 daqiiqa Raphinha ayaana dhaliyey ciyaarta. 45 daqiiqa qaybtii hore lagu jirina oo 10 daqiiqa lagu darana, isla Balde ayaana goolkii afaraad dhaliyay. 4-1 ayaa qaybtii hore lagu kala maray. Madrid inay soo laabtaa maba dooneynin, sababtoo ah waxa waaye Barcelona carcare kubadina laga haystay, Madrid laga fiicnaa meel walba, dhan walba. Marka Madrid waxay dhaheen kuwaan caaw guday noo wataan. Okay, waa la soo laabtay. Isla daqiiqadii 49aad waxaa ka dhaliyey Raphinha, 5-1 ayaa la geeyey. Madrid oo si kasta loo weeraraayo oo Madrid luuq lagu haysto, kii yaab sigaar qabtay oo maleeya maxaa leeyahay weji Szczesny daqiiqadii 60aad calaamad casaanka ah ayaa la siiyey. Mbembe ayuu tackle adag uu la galay, kadibna Rosa ayaa la siiyey, banaanka ayuu usoo baxay. Marka free kickna waxaa kubaddaas u bedelay gool ciyaaryahan Rodrigo. Shantaasi gool Barcelona waa iska degeen tartiibkooda. Madrid banooni haysta haddii la rabtay ayaa la dhahay. Barcelona jibi degan ayay iska galeen, in fartiga gelis iyo tackle iyo interception iyo waxyaabo ayay Barcelona dagaal ayay bilaabeen ciyaarta. Marka Madridna daqiiqadii 60aad, 40ka daqiiqa ee wixii lagu daray wixii kalinaad, Madrid waa la iska adkeeyey. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaartaas 5-2 ayayna ku badiyeen. Rigoorooyin aan dhehe koobkiina Super Cupka iyaga ayaana ku guuleystay. Marka Barcelona habeenkii xalaha guul weyn ayayna gaareen, way ina baashaaleen, waa lagu dabaaldegay. Ciyaaryahan Robert Lewandowski wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa ugu goolasha badan Spanish dhankan iyo Super Cup taariikhda ayuuna qayb ka noqday. Messi ayaa ah ninka ugu goolasha badan Spanish Super Cup-ka, 14 gool, Raul 7, Benzema 7, Stoichkov 6, 6, ninka lagu magacaabo mid kale la aqoonin oo hadda maxaa lahaay ma aqaano kan Konaté mid la dhahayo waa ku jira asigana. Lewandowski shan oo Cristiano Ronaldo meeshan uguma jeedaba. Marka intaas ayaa ah kuwa goolash badan. Marka Barcelona habeenkii xalaa way baashaaleen, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Dhanka kale kooxdii kubadda cagta, labada kooxood waaweyn, ciyaartii adkeed Arsenal iyo Manchester United 1-1 ayayna ku dhamaatay. Emirates ka dhacday, FA Cup-ka ayuuna ahaa, wareegiisii saddexaad ayuuna ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United ayaa wada ciyaaraya, ciyaar aad u adag ayayna ahayd.
Daqiiqadii 52aad Manchester United ayaa ku horumartay goosha. Waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa dhaliyay, laakiin 61 daqiiqo dagaal ka dhacay, ciyaartooy isqabsi badan kooxda kubadda cagta Manchester United, Dalot ayaana casaan la siiyey. Isla daqiiqada kadibna kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa laga bareejeeyay. 63 daqiiqa Arsenal ayaa bareejeeyeen, waxaana u bareejiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes ayaana u bareejiyey. Manchester United bareejadaas aad bay u xanaaqayeen, ma doonin in ay bareeja galaan, laakiin waxa waaye ciyaarta ayaa dhinac kale ee isku rogtay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna guud ahaan waxa waaye ciyaartaasi barbara ayay ku dhamaatay. Rigoorooyinkii lisla aadina labada kooxood, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal, rigoorooyinkii Manchester United ayaana ku badisay, Arsenalna waa laga badiyey. Ciyaartaasi sidaas ayayna kusoo idlaatay. Marka Manchester United faa'iido ayay u ahayd, Arsenalna rigoorooyinkeeda way ay wada khasaariyeen. Inta ugu badan waxay khasaariyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal ilaa iyo hal rigooro. Manchester United shanta rigooro ee tuureenna waa ay wada dhaliyeen, sixi ayaana ugu dambeeyey. Marka guul ayayna gaareen kooxda kubadda cagta Manchester United, Arsenalna dhibaato xoogan ayayna ku noqonaysaa Arsenal. Wararkeeda barnaamij gudihiis ayaad ku maqli doontaane, laakiin Arsenal xaaladeeda ma qumana, asxaabe. Kulamadii ugu dambeeyey Arsenal gadaal ayayna u soo laabanaysaa. Arsenalshanna meesha u socota ayaa la iska rabaa, sababtoo ah Arsenal waxaa la filayay in ay meel fiican ay gaaraan kulamada soo socda, laakiin maxay meel fiican gaaraan Arsenal? Waxa waaye gadgadaal ayayna usoo dhaceen ugu dambeyn. Marka sidaas ayayna wax walba ay ku dhammaadeen. Isku aadkiina waa la sameeyey, isku aadyo waaweyn ayaa ka soo baxeen, sida Chelsea iyo Brighton oo kale, oo Brighton oo dhankaasi aadi doonto kulan adag, Manchester iyo Leicester oo kale. Marka laba kooxood oo Premier League ayaa laba kooxood oo Premier League lagu aadiyey, kuwan kaleetana kulamo fudfudud ayaana la siiyey kooxaha kale, laakiin kuwan ayaana kulamo adag garka loo geliyey. Haddii ayna sii fiirino oo kale kooxahan kaleeto, Manchester City iyo Liverpool oo kale, haddii iyagana il gaar ayna kusii eegno oo kale, Liverpool yay ku aaday? Bournemouth koox la dhahay ay ku aaday. Haye, kooxda kubadda cagta ee Liverpool Manchester City ay ku aaday, waxay ku aaday Luton iyo Derby kii soo baxayay ku aadaysaa. Marka kooxaha Big Six sidaas ayayna isku aadkooda ugu dhacay. Marka Manchester United habeenkii xalaha guushaasi ayayna gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibta. Markaana waxayna iska fiirin doonaa wararka ciyaaraha. War waxaa lagu leeyahay Arsenal 9-kii maalmood, 9 maalmood ayaa Arsenal xil ciyaareedkeedu idil lagu burburiyey ayaana lagu leeyahay, ama jahwareer lagu riday kooxda kubadda cagta Arsenal, lagu daro guuldarooyin, dhaawacyo, awood la'aan, xaalad dhan walba. Arsenal 9 maalmood keliya ayaana lagu soo koobay ayaana lagu leeyahay. Waa kooxdii lisdhahay waaya horyaal Liverpool waa kooxda la tartami karto horyaalkana, wareer ayaa ka haysto dhankan iyo koobabka kaleetana Arsenal wareer ayaa soo wajaha. War kooxda dhan 9 maalmood ayaana lagu burburiyey ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka kooxdan xaaladeeda sidaas ayay noqotay, sababtoo ah waxaa lisdhahay kooxdan Arsenal waxa waaye sanadkani walooro ayay leedahay, waa kooxaha la dagaalami karto kooxaha kale ayaana lisdhahay, laakiin maxayna dagaalamayba? Arsenal waxa waaye xaaladeedana way xumaatay. Kulmadii lasoo dhaafayna 9 maalmood keliya ayaa Arsenal lagu burburiyey. Kulmada soo aadan ayaaba ka daran. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulamada ugu dambeeyey dhan waxay kulankii habeenkii xal ahaa rigoorooyin ayaa lagu garaacay. Newcastle ayaa ka badisay, Brighton ayay bareej la galeen, Brentford ayay ka badiyeen oo keliya maahane. Arsenal 9-ka maalmood ugu dambeeyey saddex kulan ayaana wax guul aysan gaarin. Waxaaba kaaga sii daranba ciyaartaasi, waxaaba kaaga sii daran sida hadda xogta ugu jeedo, waxaa lagu leeyahay Arsenalba ciyaaryaankii barankiga ahaa aaw Gabriel Jesus waa kay. Ani ninkan waxaa ku dhahay xaalkiisa waa iska ogtihiin, ninkan nin iska maqnaahayo ama berina maqnaanayo ayaa idin dhahay. Hadda tii ayaa dhacday. Ninkii lagu magacaabo Gabriel Jesus habeenkii xalahaana ciyaarta ninkani dhaawac, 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 dhaawac ayaana looga saaray. Ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus xidigaha dhaawaca ayuuna ku biiray. Hore ayaa idinku sheegay ninkani waxa uu leeyahay ninka lagu magacaabo ninkii Arteta ahaa, hadalkiisii Fabrizio Romano page-kiisa ayaan ugu jeedayay. Wuxuu leeyahay waa walaac weyn, taasi waa dareenkayga ayuuna leeyahay sida ila tahay.
Waxay ahayd in uu ninkani bareelo lagu qaaday ayay ahayd ayuuna leeyahay, dhanka jilibka ayuu uu haystay ayuuna leeyahay. Marka sidaas darteed ciyaaryahankani nasiib daro ayay nagu tahay ayuuna leeyahay, ma fiicna xaalkiisa. Marka waa kaas, Arsenal hore ayaana loogu digay, war bishan Janaayo intaad ku jirtiin weeryahan doonta. Maya maya, ciyaartooydii ayaan ku kalsoonahay, kan waaye ababa ka xaxaabahe waxa waaye keri waaye, waa ku haysataa camal waa sheekadaas hadda ayay haysataa. Marka Arteta suuq waa galaa, ciyaaryahan weyna hadda soo qaadana xilligan bishii oo 10 iyo dhowr marayso, waan arki doonaa weeryahan haddaa kaysan. Haddana wuxuu ku leeyahay kuwii ayaa ku kalsoonaa. Marka Arsenal iyo Arteta idinka le waa isla boodbooda, idinka idin haysataa. Marka Arteta ciyaaryahankii Gabriel Jesusna dhaawacaas ayaana soo gaaray, xaaladiinana aad bay u xumaatay. Kulamo adagna sida Tottenham ayaa idinku soo horeysay Premier League. Marka waan arki doonaa meeshii xaalkiina uu ahaan doono, aragtidiina kaliibta. Dhanka kale haddii aan fiirno, Arnold ayaa taageerayaashiisa u jawaabay kadib bandhigii uu sameeyey toddobaadkan. Wayna ogeen ciyaaryahankani maadaama kulankii Manchester oo ninkaani xaalad xun uu soo bandhigay. Si kastee tahay ninkan nin meel u socdo waaye, ninka tagaya waaye kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana si kastee tahay ninkan waxa waaye bandhigiisa lagama shaki karo ninka lagu magacaabo Arnold. Jawaab ayuuna siiyey bandhigii uu sameeyey kulankii FA Cup-ki ayuuna toddobaadkani bandhigaas ayuu sameeyey, laakiin taageerayaasha Liverpool waxay doonayaan ninkan inuu sii joogo. Si kastee taa ninkan nin bixaayo ayuuna ega, ilaa hadda wax contract ah lagama siixin. Daily Mail ayaana soo warinayso. Transferka ayaana weli kusii jirnaa. Man City ayaa la filayaa inay dhamaystirto heshiiska Omar Marmoush toddobaadkani, sida Fabrizio Romano uu leeyahay. Waxaa la leeyahay dalabkooda ugu horey rasmi ah ayayna gudbin doonaan isbuucani si ciyaaryahankani ay usoo gabagabeeyaan ayaa lagu leeyahay. Marka Manchester City ciyaaryahankani gacanta ayay kusoo dhigi doonaan, Pep Guardiola ayaana gadaal ka riixaya, Romano ayaana soo daabacayo. Manchester United ayaa sidoo kaleeto Elgar ku hayso Gonçalo Inácio. Amorim ayaa si fiican u yaqaanay difaacani, Sporting Club ayuuna ku haystay, in loo keeno ayuuna doonayaa. 35 milyan ayaana lagu qiimeeyaa sida Ebola ay soo warinayso. Dhan kale Arsenal ayaa ilgaar ku hayso ciyaaryahan Kingsley Coman. Intaysan dalab ka gudbin bishan Janaayo waxay doonayaan ciyaaryahankani in ay soo qaataan ayaa lagu leeyahay, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka Liverpool ayaana ku garaaci karta kooxda Newcastle difaaca adag kooxda Sevilla Luigi Badi. Ciyaaryahankani heshiis qiimo dhimis ayay kusoo qaadan doonaan Liverpool, in badan ayuuna bartilmaameed u ahaa, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka Napoli ayaa isku diyaarinaysa iyadana in ay soo qaataan garabka kooxda Manchester Garnacho, maadaama oo Kvaradona uu ka tegay Paris ku biiray, ciyaaryahankani ayay ku bedeli doonaan ayaa lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta AC Milan, laba ciyaartooy ayay Premier League ka soo qaadan doonaan oo Ingiriis ah, waa Kyle Walker iyo Marcus Rashford. Labadan ayayna isku doonaya Ibrahimovic in uu gacanta ku soo dhigo si kooxdiisa ugu adkeeyo ayuuna doonayaa, sida The Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.